Wararkaanu ka helino saaka deegaanka Mandheeraha ee ismaamulka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen falal lagu dilay dad Kenyaan ah oo gaaraya ilaa shan ruux, taa oo dadka deegaanku ku tuhansan yihiin weerarkaasi oo dhacay Talaadadii ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Buur Obor oo hoostaga ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay dadku sheegayaan in halkaasi dad ka shaqeynaya qodista dhagaxda ama dhagxaanta waxyaabaha loo yaqaano uraniumka ay markaa dil u geysteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo gudbay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay ka wadaagaan dhanka Beled Xaawo. Wararku waxay sheegayaan in shantaasi qofka Kenyaanka ah ee dadkii falkaasi ka dambeeyey lagu daba jiro, hase ahaatee laamaha ammaanka dalkaasi Kenya ay wadaan baaritaano ku aadan ee cidda ka dambeysay kiiska, maadaama aada loogu tuhunsan yahay weerarkan inuu ka dambeeyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa qaar ka mid a dadka deegaanka ku tuhunsan inay falkaasi ka dambeeyeen. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda sida rasmiga uga dambeeyey kiiskaasi, ururka Al-Shabaabna ma ayna sheegan khasaaraha loo geystay dadka Kenyaanka ah ee dhagax qodatada ahaa. Maalmihii iyo muddooyinka u dambeeyey deegaanada dhaca xuduudka Kenya iyo Soomaaliya xaaladda ama xasarada ka taagan waa ay deganeyd kadib weeraro isdaba joog ah oo 2020-kii halkaa ka dhacay oo loo geystay xubno ka tirsan ciidanka Kenya iyo dadka Kenyaanka ah ee halkaa u jooga shaqada ama halkaa u yimaada. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan deegaanada Laamow iyo dhanka Mandheera waxa ay ka geysteen weeraro ee lagu bartilmaameedsanayo dadka Kenyaanka ah.